Waraxmatullaahi wabarakaatu. So saaxiib yaal, isla saacaddii xigta ayaa idinku soo laabtay oo hadda wax saas uma dhexeydo. Saacaddii xigta oo 3dii saac ayaa hadda lasii gelayaa. Kii horena wuxuu ahaa 2 saac jajab baan bilaabay. Adi isla waqtigii baa idinku soo laabtay. Tradeadii waxaa ujeedeen hadda inay si wacan ay u socdaan, kuwii kalena aad u jeedid inay active garoobi rabaan. Okay, so waxaa rabaa marka MT5 kii inaa idin tusiyo. Kuwaana iyaga dhan waxaan soo dhigay TP. Kuwaan halahaan dhammaan TP stop loss, TP stop loss ayaan u dhigay. Iyaga u taallaa marka kii stop loss ku dhaco, kii TP ku dhaco. Anaga muhiimadeenu waxay tahay in, maxaa la dhahay, aan dhigan karno take profit iyo stop loss. Muhiimadda aan ka lahayn taas ayay ahayd casharkaas. Limitkan hadda waxaa ujeedaa limitka iyo kii kale stopka ahaa isla meeshan ayay wada yaalaan. Isna wax yar ayaa u dhiman, wax yar kadib waa labadaba active ayay noqon doonaan. Haddii marka dhanka hoose loo sii socdo, midka oo waxaa saxmayo midka loo yaqaano stopka ayaa saxmayo oo TP-giis ayuu wuxuu noqon doonaa qeybta hoose. Haddii markaas suuqa uu kala wareego, buy iska aadana, waxaa saxmayo midka buy. Active waa la active gareeyay mujida. Mid ka mid ah hadda waxaa la active gareeyay, midkii sellka ah ayaa la active gareeyay. Stop losskiisa aad u soo dhow marka asiga mujida stop losskiisa aad u soo dhow. Maybe haddii uu stop losskiisa uu gaaro inuu ku dhaco, hadduusan gaarin TP uu gaarana TP uu ku dhaco, labadaba u yaala asna. Limitka oo buyga ahaa mujida weli ma la active gareynin. Midka buyga ahaa, buy limitka ahaa weli ma la active gareynin. Marka waa arkayna insha Allah ugu dambeyn san noqoto arkayna. Ma ogi, news ma jiro, suuq isqolqol yar ayuu bilaabay. Anaga wax ma naga gelin koley, muhiimadeenu waa uun barashada hadda. Hadhowdii dambe suuq sax ayaa la macaamili doonaa. Okay, aniga macnaha hadda analyze zaid maan kusoo sameyn oo hindhaha ayaa ku yara fiirshayo. Then asxaabta waxaa ku tustida iga ahayd analyze 100% maan kusoo sameynin. Marka waa arki doonaa insha Allah the result of these trades insha Allah. Aan u imaano marka cashirkeena xiga oo ahaa MT5-ka. Horta inta kusoo sharaxnay MT4-ka wax saa ma dheero, laakiin xoogo yar uu waxyaaba uu kaga fiican yahay ayaan kuu sheegi rabay oo keliya. MT5-ka aan imaado marka. Haddaa rabtid decline ayaa dhihi kartaa, haddaa rabtid accept ayaa dhihi kartaa. Accept haddaa dhahdid kadib wuxuu kuu dirayaa inaad demo account afuratid. Demo account inaad furatid ayuu kuu dirayaa. Then demo accountiga waa ka kan wuxuu ku siiyey option ah tirade u baahan tahay. 3000 ayaan iska leeyahay ilaa 500,000 waade. Marka adeeg kugu xiran tahay waxaad furanaysid. 300 ayaan iska dhahay. Okay, email iyo waxyaabahaas buu iga rabaa miya? Okay, saan no register ma iska dhihi kariya? Aan try gareeyo. Oh, I'm so sorry, waa igu adkay. Yani wuxuu u baahan yahay email, no name, wax dhan in la gelsho rabaa. Hal mar pause aan dhaho videoga si oo noogu dheeraan insha Allah. Okay saaxiib yaal, sida u wada jeediinba hadda waxaan geliyey magacaygii, nambarkaygii iyo dhalashadeydii. Like dhalashada ma saxno oo waa iska sameeyey uun si aan macnaha meesha aan ugu gudbo. Sidoo kale meesha waxaa ku qoran demo account, waa demo account, waa sax. Kow kanna waxaa waaye ma waxaad dooranaysaa USD mise shave? USD aan u baahan anaga isma dhibeyno. Marka floating large. Okay, waa koley practice aan ka rabnaa. USD gaan iska doortay. Okay, leverage-ka marka leverage-ka meeshan ku yaalo hadba waxaad doontid ayaa qaadan kartaa. Adi ani waxaan qaadanayaa hadda midkan, midka sarena wuu fiican yahay. Adi mid uun qaado koley. Kan waa iska practice, kuwa realka waan gaari doonaa insha Allah biidnillah. Inta marka sidaas u samaysid kadib waxaa leedahay register. Register ayaad leedahay wax haddaysan dhinnin. Okay, I accept. Meesha in sax la saaro rabaa. Okay, I accept, register. Walow aan u baahnayn. Waa kuwa loginkii iyo meesha ka geli kartay. Screenka qaad automatic u gelinin. Download computer desktop version enhanced. Okay, yani haddaad rabtid waxaa soo degsan kartaa setupkaas oo desktop ahaan ay soo degsan kartaa. Just uma baahnin, waxaa u baahanayan halahan inaan dhaho done. Okay, Waa iska demo account, yaa loo malayn real. Asna waa sidii kii oo kale, 3000 ayay ugu jirto. Soo ujeedadnimo, 3000 ayay ugu jirto. Meesha lacagihii ayaa laga helaa, waa isku mid oo kuwa kale. Inta chartiska waaye, meeshan tradeyada kuu furna kala soconaysaa, historygii waaye. Okay, waa isla sidii insha Allah. Euro USD ama GBP USD, labada mid ku dhufo. Okay, meeshan maxaa waay? Bismillah, abiga naxsho iga tag dheh. Okay, waa ujeedaa maanta GU ilaa xalay news markuu soo baxay waxaa u shidan up, up ayaa u shidan. Waxaan rabnaa marka hadda inaa meeshan kugu sharxo oo videogan ama casharkan ugu talagalay ayaa ah qaababka, macnaa waxyaaba uu kaga duwan yahay halaha. Horta wax kale dhan aan kuu sheegay waa isku mid, waxyaaba uu kaga duwan yahay inaan inta kugu sharxa rabaa bes. Midka geeska ah, sida ujeedid, midka geeska ah haddaa ku dhufatid wuxuu kuu soo saaraya macnaha lotka meesha aad gelin lahayd, sell iyo buy waxaa dhihi lahayd. Okay, marka asi marka waxyaabo uu kaga fiican yahay aan kuu sheego. Tusaale, suuqa inkastoo meel kore uu joogo oo buy laga dhihi karin, waxaa dhahay $1 ii geli ama iska dheh lot hal ii geli, 3000 inkastoo xoogaa ay yar tahay, lot 1.0. Waxaa leeyahay tusaale buy oo kale aan leeyahay buy, halkaas ayaan ku dhufanaya markan. Okay, buy ayaan leeyahay. Okay, I accept iska dheh meeshan, su-aashan mar walba soo ku weydiinin. Then buy dheh. Tradekii wuu micnaha okay, wuu qaatay. Waa kaa mujeedaa trade euro USD oo buy ayaa inoo furmaad. Okay, stop loss iyo TP marka la dhigayo, asiga marka wuxuu ku mac yahay drag and drop waay. Oo ku dhufanaysaa uun, waxaa ku dhufanaysaa tradeka meesha kugu jiro. Okay, wuxuu iskaga duwan yahay bahalahan waaya. Markaas ugu dhufatid, ma waxaa rabtaa SL mise TP, labada mid karatid ku dhufanaysaa. Markaas ugu dhufatid waa kaas, drag and drop waay. Inta doo imaado waxaa leedahay iga saar, yani inta kadib yuu iga khasaarin dhash. Okay, waa kaas mujeda. TP gana tusaale ahaan, walow suuq meel uu kasoo laaban karo uu joogo, TP gana tusaale ahaan waxaan leenahay oo ku dhufanaynaa isagana TP ayaan dooranaynaa. Kadib isna waxaa leenahay meeshaas markuu gaaro noo jar. Okay, meeshaas markuu gaaro inoo jar camal, tusaale dhash ayaan leenahay. Okay, waa ka hadda xoogaa minus oo nagu hayaa. Inta wuu iskaga soo laaban karaa, stop loss wuu ku dhici karaa. Muhiimadeed ma aha hadda micnahe inaa profit aad samaysid waxaas, muhiimadeed maaha. Okay, suuq meel uu kasoo laaban karo wuu iska joogaa oo rafasho oo yani wuxuu ku jiraa flag dheer, maadaama uu kacay waa soo wuu soo laaban karaa. Marka soo laabashada hata faa'iido kale ayaan ku qabnaa oo waxaan ku tusayaa limitkii sidee loo dhigtaa asagana. Waxaa ku dhufanaysaa halkan kale, ujeedaa halkan kale sacaddii waaba saacadda meesha ku taalo ayaad ku dhufsanaysaa. Oh, wuxuu diidan yahay kan, iga xir horta. Saacadda meesha ku taalo mujeedaa. Okay, saacaddaas ayaad ku dhufsanaysaa. Markaas ugu dhufatid waa kan uu ku siina, mujeedaa. Haddii inta ka sare marisid wixii sell ah waay, hadda inta ka hoos ka soo marsisidna waa buy. Asi marka wuxuu ku fiican yahay waa dragging and drop. Okay, meeshaas waxaan leenahay buy aan leenahay. Stop losskiisana intay dhigana wax dhan hal mar dhigana. Fiir, stop losskiisa waxaan ka dhiganaa isla meeshan. Okay, TP-giisa waxaan ka dhigaynaa meesha hadda uu joogaba. Okay, suuqa meesha hadda uu joogo uu kasoo laabanayo ayaa TP ka dhigaynaa. Fiiri marka, okay, meeshaas iska dheh ama 300 iska dheh iyo wareer meesha iska dheh 285 faa'iida, 190. Okay, inkastoo yani khasaare iyo faa'iida xoogaa aad iskugu dhow yihiin, laakiin saan ayaan u dhigaynaa insha Allah. Waxaan leenahay marka, maxaan leenahay marka inta sameyn hadda buy limit waay, macnaha suuq markuu soo laabto meeshaas uu imaado kugu daraya. Waxaan leenahay falaarta ayaan ku dhufanaynaa, place ayaan wixii dhan asaa diyaariya macnaha. Marka drag and drop ku samaysay tirooyinkaasaa ku diyaari. See ka rabnaa marka tusaale suuq wuxuu samayn karaa hal mar wuxuu samayn karaa aan calaamadeeyo meeshiisu iska sii dhaqaaqi karaa. Sidoo kale wuxuu samayn karaa inuu yani falaartaas fiiri, inuu limitka saas kugu keeno, kadib markuu meesha kuu keeno inuu haddana uu laabto. Tusaale muxuu samayn karaa haddana falaar kale oo ah inuu laabanayo, saasuu samayn karaa. Macnaha sida hadda ani aan u dhigta waaye, sida ani u rabo.
Haddii buy uu sii baxana kaasaa ku jiro, yani inuu si u baxayna rajaynaa, waan like meel sara ka galnay. Marka buy limit waa sidaa. Marka sell limit haddaa rabtidna, it's same way. Waxaa ku dhufanaysaa saacadda. Saacadda markaa ku dhufatid, sellka macnaha uu ka sara maraya laazim. Macnaha wixii ka sareeya sell lagu soo galaa. Meesha trade-ka uu maraayo, trade-ka meesha uu maraayo bartan waa soomaan. Wixii ka sareeya sell laga soo galaa, wixii ka hooseeyana buy waa. Meeshan hadaa dhaho waa kaas dhiin way sii baxayaa. Limit ma leeyahay kan marka? Okay, limit ma leeyahay? Limit waa limit, waa limit waa yaalaa, stop ayaan ka wadaa. Okay, mujeedaasna marka saacadda ku dhufatid, ugu horeyn wuxuu kuu soo saaray. Okay, ii kaadi, waxayna iga halaabay. Okay, ugu horeyn marka saacadda ku dhufatid oo kuu soo saaro buy limit oo inta badan kuu soo saara, ama haddii sare u ku maran sell limit. Marka buy limit ama sell limit maadaama uu kusoo saarayo, inaad bedeshid oo stop inaad u bedeshid aad rabtid, waxaad samayn kartaa stop wuxuu noqonayaa tusaale buy ahaan marka u rabtid. Waxaana igu wareerinaya iga xir. Stopka markaa rabtid inta badan waa buy. Markaa rabtid meeshaas ayaa dhiganaysaa. Marka buy si aad u dhigatid, maxaa samaynaysaa? Stop halkaas ujeeda meesha sell limit ay ku qoran tahay ayaad ku dhufsanaysaa. Kadib waa kaas, muxuu kusoo saaraa hadda? Fiiri, buy stop haddaa ku dhuftana, buy stop and limit. Okay, buy stop and limit ama sell limit ama sell stop, buy stop. Buy stop waa kaas. Hadda suuq isla meeshaas uu kasii ordo, hore usii dhaqaaqo, waxaa ku yaal buy stop wax loo yaqaano oo hore kugu sii daraa. Waa macnaha adoo baski wadada usii istaagtay oo kusoo maray, hore kuu sii qaaday, jaamacadda ku geeya camal waay. Okay, ama goobta shaqada. Limitkana, sell limitna, suuqa haddii uu soo daato oo hoos isaga soo aado oo kale, markuu meeshaas uu soo marayo oo kale ama hoos uu soo socdo, waa ogtahay, markuu bartas ama bartas oo kale soo marayo, waxaa leedahay igu dar, stop aan ka wada, micnaha sell stop igu sii dara leedahay. Okay, waa dhigi kartaa oo marka kadib waxaa ku dhufanaysaa falaartaas, kadib saas ayay dhigaysaa. Hada stop loss iyo TP ma dhigin, waa kaas. Markuu meesha soo gaaro uu kugu daraa, hore uu sii baxaa micnaha. Okay, hadda inta bartaas aad dhigtidna uu kugu daraa, hore uu sii baxaa micnaha. Intaas ayuu kaga duwan yahay MT5 ka MT4 ka, intaas ayuu kaga duwan yahay. Marka waxaa rabay inaan intaas idinka dabageeyo. Kan inaa sharaxa saas uma rabin, laakiin si aa xoogaa xog uga heshid ayaan u sharxayay. An haddii markaasna partialka iyo limitkii iyo wixii aa ku tuso, yani partialka sida loo jaranayo, it is same way, wax walwal kama jiro. Saas ayaa leedahay, waxaa ku dhufanaysaa meesha saxda ay ku qoran tahay. Kadib waa kaas, mujeda partial qaado, partial oo loss ah iyo partial oo faa'iido ah, labada jihaba u jaran kartaa micnaha. Ma fahanti? Soo fur saacadda. It is same way. Tan inaan sharxaadeed ku dheeraado ma rabo. Waxaan leedahay tusaale five ayaa leedahay, maadaama hal uu ahaa five point. Way u adkay, sug baan ku laabtan. Saacad soo fur. Meesha waxaa maraysaa oo hal ku yaalo, shan ku qor, half ka mid ah waa micnaha half, shan ku qor. Oh, I'm so sorry. Micnaha shanta waxay noqonaysaa maadaama hal uu keliya, sorry, ah, waxaa waaye hal sooma ahayn, hal point hal dheh point zero saan sooma ahayn macnaha. Marka inaa inta soo martid waa shanta inta ku qortid, halka inta aa ka tirtid waa marka halka ayaa bartan ka tiraysaa, halka tir, 0.5 ayaa leedahay. Mujeedaa hala ka mid uu kugu jiraa. Marka close ayaa leedahay, waa kaas, half aa lagaa jaray. Mujeedaa 50 ayuu kuu soo qoray, waa kaas, half ka mid uu kaa jaray. Marka mujeed soo muxuu ku dhahay? Marka waa kaas, inta fiiri, lot hal ayaad ku gashay, half ka mid ayaa soo jaratay ugu dhahay. Ama faa'iido ku aadaan khasaara ku ahaa, taas aday kugu xiranta. Halfka kale asna haddaa wada jarno kabaran, isku darsamaya sida haddaa sheegay. Aan wada jaro, waa kaa mujeda hadda lot hal joos soo noqday, micnaha half iyo half dadka u kala qaaday, lot hal joos soo noqday. Marka waxyaabo kaga duwan yahay waa intaa. Saaxiib yaal, waxaa filaya inaad si wacan aad u fahanteen. Intaa kadib inaan video sii dheeray ma rabo. Waxaa idin rajaynayaa khayr insha Allah biidn Illaahi albaari. Dadaala mar walba, waxaa idin leeyahay practice makes you a perfect. Dadaal insha Allah, juhdi badan geliya. Anna waa soo dadaalaya insha Allah inaan casharada si deg deg aan kusoo wada geliyo ayaan ku dadaalaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.